Musharax Xuseen Aadan Cabdi oo musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka sharaxan gobolka Togdheer, oo muddooyinkii u dambeeyeyba ololaha wacyigelinta diiwaangelinta ka waday deegaano ballaaran oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa waxa uu musharax xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isugu jirtay cuqaal, waxgarad iyo odayaal ay ololo ballaadhan ay bulshada ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhka codbixinta ay ka bilaabeen deegaano ballaadhan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay ka sameeyeen wacyigelinta diiwaangelinta deegaanada Tuulo Cadho, Ballimarowle, Jameecaad Caynaashe, Balliga Reer Cilmiga, Goroyood, Booley, Cali Faarax, Obsiye, Daahir Oogle, Labada Goroyo Xun, Duruqsi, Xaaji Saalax, Mulaaxo, Khaatumo, Daba Goroyaale, Xayndaanle, Ismaaciil Diiriye, Gudubi, Jenyalaaye, Baarcad, Qudhac Kudle, Balli Muuse, Qolqol, Balli Cigaal, Cabdidheere, Harasheekh, Xaaxi, Balli Sugule, Godwaraabe, Inacadamey, Haqayo, Ceelxume, Ceegbicile, Kaba Dheere iyo deegaano aad u tiro badan. Waxaanay wafdigani deegaan kastoo ay maraanba ay dadka deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhka codbixiyaha si ay codkooda ugu hiiliyaan musharax xildhibaan baarlamaan Xuseen Aadan Cabdi. Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martiilaaq, Caaqil Biixi Maygaag, Caaqil Baarweere iyo oday Xariir Dhakabuur oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada degan deegaanadaasi inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda wakhtiga doorashada ay ugu hiiliyaan musharax xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi.
Waa xuduuddii Itoobiya, Somaliland, waa garanaysaan. Waxaanu isugu nimi laba wafdi ayaanu nahay. Qolo Hargeysay ka soo baxday, 17 magaalo ayay soo mareen, ay ka soo khudbadeeyeen. Qolana Burcay ka soo baxdo, 13 magaalo ayay ka soo khudbadeeyeen, ay soo mareen. Markii diiwaangelintii gobolka Saaxil dhammaatay ayaanu tii gobolka Togdheerna iyo Daadmadheedh, labadaa gobol oo marna Togdheer isku ah, marna ah Burco iyo Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh ayaanu maxaan dhahayay u soo baxnay. Waa wacyigelinta diiwaangelinta. Markaa dee horena waanu u marnay oo waa markii aanu lahayn dadkii fududaayoo Berbere qabtee soconayay. Iminkana dadkii Hawd qabtay ayaanu ka daba tegaynaayoonu wafdi u diraynaa.
Deegaanka ku abtirsada gobolka maxay tahay Togdheer oo maxay tahay diiwaangelintu hadda kusoo wajahan tahay, maadaama ay sii dhammaatay tii gobolka Saaxil, waxaanu haddana isu diyaarinay inaanu dadka wacyigelinno oo naano kaarhka qaata wixii gobolka Togdheer ku abtirsada. Dhul badan baanu soo marnay sida jiifku sheegay. Iminka waxaanu joognaa magaalada Laan Milaaxo. Halkaa lafteeda waanu isku qabinaynaa, barkayna waqooyi bay u noqonayaan iyo wixii xadka ka hooseeya, tuulooyin noo qabya ahaa, waxna way tallaabayaan oo waxay qabanayaan wixii xadka ka sarreeya ilaa Gaashaamo, ilaa Laaqinta Doombirile, ilaa Galka Gondolibaax, ilaa Laasaane.
Jiifka iyo cuqaashu sidaa ay sheegeen, wuxuun baanu ku diraynaa gacmo wadajirba wax ku gooyaan. Dagaalkaa iyo hawshaa kaadhqaadashadaa lagu jiraa. Saaxil si mugle baa looga qaatay, Togdheerna sidaasi lamida baanu rajaynaynaa insha Allah. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxaanuu soconnayna waa diiwaangelintii 4 cisho inuu dadku ficil qaato oo uu isdiiwaan geliyo oo uu si fiican isu diiwaangeliyo oo ayaa inoo taalla, sidaasaa inoo taalla.
Waftigan oo ballaadhan oo ka soo baxay Hargeysa iyo Burco, miisaankeeda lahaa oo xildhibaano iyo cuqaalba u dhammaa, intaa dal ay idiin soo sheegeen bay soo mareen. Haddana weli dee faanoole fara kama qodno weeyaanoo iminkana hawsha horteeda cusub baa la bilaabayaa. Etoobiya loo tallaabayaa, dadkii waa lasoo wacyigelinayaa. Kadibna waxaa bilaabmaysa in dadkii hadhowto lasoo raro, boosishinadii iyo meelihii la keeni lahaa loo sameeyo.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xuseen Aadan Cabdi oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka sharaxan gobolka Togdheer, wuxuuna tilmaamay siday lagama maarmaanka u tahay inay bulshada deegaanadaasi ay isdiiwaan geliyaan.
Halkan waa Etoobiya oo de gaadiid fara badan oo tallaaba. Gaadiidka iyagu se arkaysaan, sameecadii baa ku wada xidhan wacyigelinta. Halkan wixii ka dambeeya dee lagama ogola, waa Etoobiya. Wixii sameecada sita halkaanu kaga tegaynaa. Gaadiidka wixii tallaabaya unbaa tallaabaya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaana u tallaabayaan dadkii tallaabay ee Etoobiya qabtay. Goobaha ay tegayaan waa goobo aad u fara badan lafteeda dadkeenu joogo. Waxaa ka mid ah Galka Gondolibaax, Doombireley, Caana Madoobe, Dhaxanyacaddo.
Qaydar, Mixile, Laasaale, Kaam Cumar, Gaashaamo, Dayrfadal iyo inta u dhaxaysa. Waxaana muhiimaddeedu tahay kolley insha Allah inaanu dadkaas xuduudka keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Gorayo Xumaha, Duruqsi, Mulaaxaanu joogno iminka, Khaatumo xagga naga xigta, intaasay iman doonaa dadkaas insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waanu ku kalaanbabaxaynay uun, waa isku macasalaamaynaynay. Waxa qura inoo taalla waxa weeyaan, haddaad dibad joogto iyo haddaad guda joogto, dhammaan inta clipka daawato, howlgal baa inoo yaalla, shaqaa inoo taal adag. Nin waliba meel buu ka geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kastaa uu garanaya positionka iyo meesha shaqada uu qabanaya uga bannaan tahay. Howlgal baa inoo ballana, Ilaahayna haynagu guuleeyo hawsha aynu qaban doono insha Allah. Sacyigaynu gelayno iyo geedigaynu rarayno insha Allah waxaynu ku degi doonaa guul iyo barwaaqo iyo hadafkeenaynu gaadhnay insha Allah.
Waa Maxamed Ibraahim British.